Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee SSTV iyo weliba Daljira TV. Waa qeybtii 13aad ee barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxaana ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Shalay kulan ay yeesheen guddi hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda Tubta Toosan ayaa ku go-aamiyey ama isla gartay in laga qeybgeliyo saamileyda siyaasadda arrimaha doorashooyinka iyo heshiisyada loo baahan yahay in laga gaadho arrimaha doorashooyinka. Arrintaasi dabcan waxaa falanqeyn doona oo xogteeda inoo haya weriye Jaamac Gallad oo barbarkayga bidix fadhiya. Weriye Jaamac, marka hore soo dhawow, maalin wanaagsan ama fiid wanaagsan. Bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladahan iswada dhexordaya iyo go-aankan ay gaadheen guddi hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda Tubta Toosan waxaa loogu magac daray iyo weliba kulamada gaargaarka ah ee ka soconaya magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibkay Nuur Maxamed. Horta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa si isku mid ah u saameeyey hadda xaraaradda siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashada dalka. Arrimaha doorashada dalku durba waxay kiciyeen siyaasaddii guud ee dalka Soomaaliya. Nin waliba oo siyaasadda Soomaaliya uu damac kaga jiray, kii xildhibaan rabay, kii guddoomiye degmo rabay, kii guddoomiye tuulo rabay, kii madaxweyne rabay, Haa, nin waliba xusulduub buu bilaabay.
kii guddoomiye gobolka.
48dii saaci lasoo dhaafay ama wixii ka dambeeyey kulankii baarlamaanka ee qabsoomay, fadhigiisana uu furay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa bilowday olole siyaasadeed oo xoog leh. Waxaa jiray kulamo isdaba joog ah. Kulamadaasi waxay kala leeyihiin waa kala heerheer. Mid mas-uuliyiinta dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen guddoonka baarlamaanka labada aqal ee dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, maamulada kala duwan ee dalka, dhammaantoodba waxaa jiray kulamo aan kala go' lahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa qeyb ka ahaa kulamadaas, iyaga naftirkooda fooda isgeliyey markii ugu horreysay. Sida naloo xaqiijiyey, kulan waxay yeesheen saacado badan qaatay gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay.
Ugu celi.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa qeyb ka ah kulamadaasi oo iyaguna khadka taleefonka si toosa ugu wada hadlay. Arrimaha laga wada hadlayo ee labadaasi mas-uul ay ka wada hadleen waxaa ugu horeeya kow, dejinta siyaasadda guud ee dalka qeybta kaga aadan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidii maamulka Jubbaland uu door uga qaadan lahaa. Madaxweyne Maxamed
Aqoonsado soo kama horeyso?
Waxaa jira wax khasaba haddaan la aqoonsanin xitaa. Aqoonsiga iyo way kala yihiin masiirka siyaasadeed ee dalka. Waxaa maamulka Jubbaland dowladdu way aqoonsan tahay, laakiin dowladdu waxayna aqoonsanayn Axmed Madoobe. Kii oo ayna aqoonsanayn yaa haddana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku khasbanaaday in uu la hadlo Axmed Madoobe si bal wax uun laysla og yahay meesha maaragtay loo wada yagleelo. Madaxweyne Axmed Madoobe isagu mar walba diyaar buu u yahay, sida uu sheegay, in uu la hadlo qeybaha kala duwan ee hogaaminta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Teeda kale wuxuu waa siyaasiyiino, weligaa iyo Allaha siyaasi ha aaminin colaadooda ay inoo muujinayaan, waxa ay isku raacsan yihiin ay hoosta ka wataan Yaa ka badan.
yaa ka badan.
Marka way wada hadleen iyo way kulmeen wax macno weyna ma aha. Sidaa daraaddeed kulamo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ayay isla soo qaadeen oy ka wada hadleen iyo sidii maaragtay loo qaban lahaa doorasho Jubbaland dib uga dhacda. Iyo in haddii maaragtay to Jubbaland uu madaxweyne Axmed Xasan ka doonayo in ay xasisho, in maxaan ku idhahdaa to wax laysku waafaqsan yahay. Adugu sida xogta aan ku hayo, kulankaasi wax natiijo ah oo weyn kamayna soo bixin, laakiin kulamo kale ay u ballameen. Soomaadan garan. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo way wada hadleen. Wada hadalkii dhex maray labadooda, warkan waxaan ka helay ila rasmiya oo xogogaala, ma aha wax aan mala awaalahaya ama ma aha wax maaragtay ku tiri kuteen nagu soo gaaray ma aha.
Waa wax jiro.
waa Conform in ay si wada hadleen. Wixii ay ku wada hadleen arrimaha doorashada yaa saldhig u ahaa. Marka laga yimaado marka wadahadalka labadaasi dhinac, sidoo kale iyagana waxaa kulamo joogto ay yeelanayay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ama axsaabta siyaasadeed ee mucaarad kuwooda ugu itaalka roon ee ay hogaamiyaan madaxdii hore ee dalka iyo labada aqal ee baarlamaanka guddoonkooda iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee uu garwadeenka u yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inta aynaa u gelin kulankii dhex maray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xubnaha mucaaradka ah ee Madasha Qaran loo yaqaano ee ay hogaamiyaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay isla garteen doorashadu inay ku dhacdo waktigeedii, inay lama taabtaan tahay xilliga doorashadu ay dhacayso, in ay tahay xilliga loo madlan yahay 8da February wixii ka dambeeyana in dalku uu yeesho madaxweyne cusub. Arrintaas waxaa si weyn usoo dhaweeyey oo kula socda nimankan axsaabta mucaaradka ah, waxaa kula socda guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Yaa arrintaas isagana la qaba oo aaminsanba oo ay ka go-an tahay in doorashada aan one day lagu darin, Cabdixaashi Cabdulaahi.
Cabdixaashi Cabdullaahi.
Haa.
Waay.
Guddoomiyaha baarlamaanka isagu wuxuu taagan yahay arrintaasi ha loo saaro, ha loo daayo guddiga doorashada heer qaran.
Iyo Xalimo Yaray hogaamiso.
Haa, sababtoo ah guddigu waxay u baahan yihiin waxyaalo badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dhaqaala loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay shaqaalihii qaban lahaa shaqadan baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay qalabkii iyo waxyaalihii Haa, waxaa loo baahan yahay goobihii doorashadu ay ka dhici lahayd in la asteeyo, maamul goboleedyada in meel walba meeqo iyo qaadi kara, yacni kasoo qaada hadda Puntland oo kale, meeqo goob doorasho yeelanaysaa, meeqo meelood ayaa xildhibaanada lasoo dooranayo ay kasoo baxayaan, ma waxay noqon doonaan Garowga oo keliya, ma waxay noqon doonaan in la geeyo Boosaaso qeyb la geeyo, Gaalkacyo qeyb la geeyo, Garowga qeyb la geeyo, Somaliland oo kale xaggee lagu qaban, qaabkee loo qaban?
Facility.
Waa farsamo yacni ay tahay inay kasoo shaqeeyaan guddiga doorashada ee heer qaran. Arrintaasi marka waqti dheer bay qaadanaysaa, waxayna laazimin doontaa in hay-adaha dowladda muddo kororsi loo sameeyo.
Soo caqabad xitaa kuma noqon karta arrintaas? Saan ognahay hadda Puntland oo kale marka la yidhaahdo, gobollo badaanoo iyadu leedahay baa jira. Soomaaliya haddii la yidhaahdo gobollada 18-kaana waaba laba gobol keliya.
Ma waa shan gobol intay iyadu xisaabsato.
Inta iyaga Puntland xisaabsadaan.
Ha, iyagu intay xisaabsadaan.
Waa shan gobol, laakiin Waa Waa laba gobol iyo badh.
Waa laba gobol bay si waa laba gobol iyo badh. Ha. Marka dhinac kale laga fiiriyo, laakiin iyagu waxay xisaabsadaan.
Marka ma 18 gobol baa la raaci mise gobollada badan baa la raaci?
Waa waxyaabaha ay tahay guddiga doorashada qaranku inuu jaangooyo ee ay iyaga shaqadooda ah, qaabkay doorashada u dhacayso, inta goob doorasho ee dalku uu yeelanayo, maxaan ku idhahdaa to shaqaalaha ka shaqeynaya tiradooda, Caqabadaha jiray ka mid tahay.
Marka kulleyba caqabadaha jiray ka mid noqonaya.
Waqtiga doorashada ka harsanna waa la ogyahay. Guddigii doorashada oo marka aan dhaqaale haynin, guddigii doorashada oo aan lahayn shaqaalihii, guddigii doorashada oo aan haynin agabkii doorashada lagu qaban lahaa, guddigii doorashada oo gebi ahaanba wax u jaan go-an aysan jirin, ayaa waxaa laga sugayaa doorashadii dalka inay qabtaan. Marka taasi khasab waxay ka dhigaysaa dib u dhigis xilligii doorashada ah, soomada garan?
Maadaama aan time lahayn.
Haa, bishan dabayaaqadeeda, sidaan jeclahay 27-ka bishan baa la filayaa in guddiga doorashadu ay hor yimaadaan baarlamaanka qaranka, labadiisa aqal oo wada socda, ay soo gudbiyaan marka xilliga ay qaban karaan doorashada. Markay iyagu marka soo gudbiyaan xilliga ay doorashada qaban karaan iyo qaabka ay u qabanayaan iyo nooca doorasho ay qabanayaan, ayay labada aqal markaasi waxay ka doodi doonaan xilliga lagu dari karo ama kordhinta muddo kororsiino Ha, diidmo iyada meesha kuma jirtaba, waxan waa laga shaqeeyey, sababtoo ah iyada oo aanay jirin fursad ayaa lagu baraarugay.
ama diidmo.
Dowladdu marka waa afgobaadsi markan la leeyahay doorashadu way dhacaysaa, xilligeedii bay ku dhacaysaa.
Waa afgobaadsi.
Waa afgobaadsi, ha. Waxan waa qorshe waxa weeye siyaasadeed weeyaan. Guddigii doorashadu iyagaa mas-uulka ah howlaha doorashada, qolo waliba shaqadeeda ay leedahay, laakiin dowladda iyada waxaa waajib ka saaran yahay inay shacabka u sheegto inay diyaar u tahay inay doorasho gasho xilligeedii ku dhacda. Laakiin doorashada iyaa qabanaya? Khayri iyo Farmaajo ma qabanayaan, guddiga doorashada qabanaya. Guddigii doorashadu marka maxay ku qaban karaan, say u qaban karaan, qaabkay doorashada u dhacaysaa, qaabka la isku diib markaa laga doodayo waa noocaas weeyaan. Nimankan markaa mucaaradka waxay khasbayaan oy dabada ka riixayaan ugu yaraan haddii xitaa wax lagu darayo, waxa lagu darayo inay noqdaan waxaan 6 bilood ka badnayn. Dowladduna waxay rabtaa halkaas fursad hal sano ah Inay ka hesho, haa, oo dee rag isguraya baa la yidhi, moogtahay siyaasaddu waa wax inkaaran weeyaan.
inay ka hesho. Saas.
Guddiga doorashada marka waxa ay la yimaadaan iyo qorshaha ay keenaan ayay baarlamaanku markaasi ka duuli doonaan. Waxaa kulmay marka shalayto ilaa iyo xalayto laba goor, iyaguna waxaa kulamo yeeshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha aqalka sare Ha, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Cabdi Xaashi.
Kulankaasi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiye Cabdi Xaashi iskuma ayna fahmin. Guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu ku adkaystay inay lama huraan tahay doorashadu inay xilligeeda ku qabsanto. Wixii ka yimaada guddiga doorashada waa gooni, waa farsamo yidhi arrintaasi, waa arrin farsamo, waa la gelayaa, Ma 3 bilood baa lagu dari, ma bil baa lagu dari, ma 4 bilood baa lagu dari.
Laakiin mabda'eena guud waa inuu ahaado in xilligeedii la qabto.
Laakiin qorshaha dowladdu ay ku midaysan tahay codkii madaxweynaha iyadoo la raacayo waa in doorashada xilligeedii ay noqoto. Guddiga doorashada waxa ay la yimaadaanna uusan noqonin wax maaragtay farsamo ka baxsan, haa, wax farsamo mooyaane.
Wax waxaa baalmarsan.
Marka farsamadii yaa qayb ka ah dib u dhigga. Dib u dhiggaasi marka wuxuu rabaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maaragtay ay dabada ka riixayaan xubnaha madasha qaran in uusan noqonin wax 6 bilood ka badan, weliba 6daa bilood in laga yareeyo. Isjiidjiidkaasi wuu taagan yahay. Siyaasaddiina waxaa weeye waxay gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Saacadaha soo socda, haa, saacadaha soo socda rag badan oo musharaxiina oo qaylinaya inay soo baxaan way u dhowdahay.
Karkaraysaa.
Dhinaca kale, sida aad sheegtay, guddi hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda tubta toosan iyaguna shalayta waxay soo saareen go'aana in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyo howlaha doorashada, iyada oo laga qaybgelinayo saamileyda siyaasadeed ee guud ahaanba dalka. Saamileyda siyaasadeed waxaa ka mid ah maamul gobolada, waxaa ka mid ah axsaabta mucaaradka, waxaa ka mid ah siyaasiyiinta iskood u xusul duubaya ee aan xisbina ka tirsanayn, maamul goboleedna ka tirsanayn, ee dhexda raaca. Dadkaasoo dhan in laga qaybgeliyo oo ay soo baxdo siyaasad xasiloon oo wadar agal ah oo ay isku raacsan yihiin qaybaha siyaasadeed ee dalka.
Waxaasoo dhan.
Haa, kii keligii socday iyo kii xisbi watay iyo kii maamul watay iyo dowladdii federaalka ahayd, wax ay ku midaysan yihiin oo laysku waafaqsan yahay ayaa ah wadar ogol. Marka golaha wasiirada ama guddi hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda tubta toosan go'aankoodaas durba waa la dhaqaajiyey. Haddii aan wax yar dib u noqono, waxaa jiray muddo bil iyo siyaado ah waxaa soo socday kulamo u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Waay.
Kulamadaasi waxaa qayb ka ahaa waxaan loogu yeedhay beesha caalamka ama wakiilka Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay Soomaaliya, aan u jeedaa Xalane ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, safaaradaha dowladaha taageera Soomaaliya ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Norway iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Turkiga iyo ay ka mid yihiin, inkastoo Turkiga uu ka madax bannaan yahay.
Garabka lixaad.
Dhinacyadaasi waxay isla riixayeen in ay kulamo yeeshaan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si loo xasiliyo loona dejiyo siyaasaddii Soomaaliya ee noqotay jaantaar roganta.
Waay.
Arrintaas labada dhinac ee Soomaalida, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku, waxay u saareen guddiyo. Guddiyadii ay u saareen waxay kulamo ku yeelanayeen aaladan ismaqal aragga ah ee Haa, Zoomkay ku yeelanayeen.
Zoomka.
Runtii kulamada intoodii hore oo dhan way isla maaragtay isla soo baalbaaliyeen, way isla fahmayeen, laakiin markay meelihii ugu dambeeyey marayaan yay kala boodeen, oo maalmihii intii aan ciidda la gaadhin, maalmihii ugu dambeysay bishii Ramadaan yay kala boodeen. Kala boodkaasi marka wuxuu ka qayb ka noqday caqabadihii siyaasadeed ee dalka ka jiray. Caqabadaha siyaasadeed ee dalka ka jiray iyada oo ay taasina qayb ka ahayd ayaa haddana waxaa isa soo gudagalay furitaanka fadhigii baarlamaanka iyo in la dardargeliya howlihii doorashada. Waxaa marka haddana khasab laga dhigayaa in dib loo bilaabo wadahadaladii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya si dhaqso ah ay isugu yimaadaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynayaasha maamulada, si markaasi laysula dejiyo siyaasad lagu wada qanacsan yahay oo meel u wada jeeda.
Loo dhan yahay. Waay.
Muhiimaddu marka waxay tahay in dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya haatan ay xaalad adag soo wajahday oo siyaasadeed oo kaga imaanaysa dhinaca doorashada. Macar baa tufidle, macaanaa dhamidle. Beesha caalamka dowladda waxay ku khasbaysaa in siyaasadda laga qaybgeliyo, haa, inta aan la gaadhin xilligii doorashada ka horta in laga heshiiyo siyaasadda, in wax lagu wada qanacsan yahayna banaanka lasoo dhigo.
Laga heshiiyo intaan doorashada in la heshiiyo.
Arrintaasna dowladda federaalka ah waxaa weeyaan ha uma cuntamayso, oo dee waxay rabtaa waxay iyadu rabto inay hirgeliso, oo doorasho iyadu ay rabto nooca ay u rabto, doorashada ay doonayso nooca ay tahay, waxoo dhanba inay iyadu ka shaqayso, waxay iyadu maaragtay ku qanacsan tahay, dadka kalena ay iyada u daba fadhiyaan in ay dalka ka dhacdo.
Uma cuntamayso.
Taasina sida ay ku hirgeli doonto lama oga, laakiin waktiga dhow iyo maalmaha inagu soo foolle ayaa wax walba kala caddayn doona.
Way kala caddaan doonaan. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Jaamacow. Bal waan ogaan doonaa arrimahaasi meesha ay ku biyo shubtaan, inkasta oo waktigu aad u yaryahay oo wakti badan aan la haysanin. Mar walba waxaa muhiima inaan lagu kor hardamin shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ee COVID-19 iyo colaaduhu ay maaragtay la daala dhacaya.
Siyaasad aan laga heshiininna suuragal ma aha Soomaaliya in maaragtay meel ay gaadhsiiso. Siyaasaddu waxa ay heerkan kusoo gaadhay Soomaaliya ee maalinba maalinta ka dambeysa loo tuhmayey in wax wanaagsan imanayo waxay ahayd siyaasadda oo laga heshiinayo, doorashooyinka oo qori isu dhiib soo ahaa muddadii dhowrkii sanadii ugu dambeysay. Sidaa daraaddeed bal waxaan rajeyneynaa in siyaasaddana laga heshiin doono, banooniga siyaasadeedna ay dhul ka dhigto qolada Nabad iyo Nolol, islamarkaasina saamileyda siyaasadda, hadday noqon lahayd axsaab iyo hadday noqon lahayd maamul goboleedyaba, ay doorka ay ku leeyihiin ee dastuuriga ay ka siin doonto ayaan rajeyneynaa. Marka guul iyo barwaaqaan u rajeyneynaa Soomaaliya. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qeybta 13aad ee barnaamijkeena Dhabka Hadal. Inta aynu qeybta xigta isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.